Shirka golo iskaaladowka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya shirka saddexaad ee waliba geeka sar rasmi uusan ku furmay magaalada Kismaayo, xarunta ku meel dalka ee maamulka Jubbaland. Shirkiya way ballanqoobda guriga martida ee magaalada Kismaayo way baan ka qayb galay mas'uuliyiinta dowlad goboleed dalka ku jiraan oo ay ka horeeyaan madaxweyneyaalka maamul goboleeda Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo goyaha Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo Soomaaliya Master Michael Keating. Shirkiya waliba si rasmi uusan daahfuray guddoomiyaha golo iskaaladowka dowlad goboleeda dalka waana madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Madale Ugaasa.
Iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalku xidid maaha, xigaalo maaha, saaxiibo maaha, qaraabo maaha. Waxaa ka dhexeeya waa shaqo, responsibility ka dhexeysa. Ummadda loo shaqaynayaa. Marka mas-uuliyadda ummadda loogu shaqaynayo ayaan leenahay, saa ha loo fahmo, saa ha loo garto, hana lagu wada shaqeeyo, hana la isku ixtiraamo. Axmed baa taataabtay marka waxyaabaha hadda keenaya in mararka qaarkood uu yimaado kala shaki, is afgaran waa. Waxaan rabaa marka waxa lagu shaqaynayo ama dastuur ha noqoto, ka soo qaad la dagaalanka al-shabaabka iyo waddanka in la xoreeyo lana xasiliyo, waa collective responsibility, waa mas-uuliyad ka wada dhexaysa dowladdii dhexe iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalka, oo ah meesha ay joogaan, ya meesha shabaab ka howlgalayo iyo ISIS dhibta ay ka wadaan, dabcan dalka oo dhan weeye, meel gaara maaha. Marka collective responsibility weeye, waa mas-uuliyad wadareed naga wada dhaxaysa. Haddii aanna ka wada shaqayna, dee cidna guulaysan mayso.
Saasoo kale meelo ku hadlay qaar ku mid ah madaxda maamul goboleed dalka iyo ana ku hadleen marxaladda usahta ka jara dalka iyo dhibaatooyinka ka hor dadban.
Labada sanoo hartay waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanitaro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran, dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirta aad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha oo in badanoo ku nooli meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiga wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa anugu? Maxaan la dhexgeliyey? Yah, Imaaraadkii waad ogeydoon oo aan boorash ka kaysan jirnay iyo saabuunta, waad arkaysaan meeshay sii maraayaan. Uganda hadda ayaa hadda ka fiirsanaysa in ciidamadeeda Soomaaliya joogaan. Intaasna waa idinku kordhinaya. Waxay ka fiirsanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya. Oo aad ogtihiinoo min nala joogtay hadda dhowr iyo toban sannadood. Haddaan marka dowladihii yare aan xoogaha asxaabta la ahayn la waayey, haddaan dhexdeennii isweyney, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiib ka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u soconno. Saa daraaddeed anugu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin, hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaano iyo sanitare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka ha la daba qabto, dalka waa socdaa.
Ha laga fekera markaa mas-uuliyadda Soomaalidu ha qaadato dalkan iyo dadkan badbaadadiisu waxay tahay iyo qaabkay tahay. Dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo garsoorka iyo hay-adihii baarlamaanka iyo kulligood in la yidhaahdo dowladdii federaalkeed kana sidanay tiri, kanada sidanay tiri, waxba iyaduna wax meesha ku jira asal ahaan ma aha. Haddaan maanta isu mujaamalayno oon been isugu sheegno oon wax fiican isugu sheegno, berrina aan la kala noqono, waddankuna uu burburo. Intii joogi jirtayna way joogi, qax iyo burburra wuu iman, shabaabna wuu joogaay. Waddankan Ilaahay baa nagula xisaabtamaya, aan si dhabana uga hadalno. Madaxda xukuumadda federaalka ah hadday dhibsanayaan golahan waa dastuuri, qodobada 50, 52 intaasaa ogol, ceeb ma aha, dhibaato ma aha. Hadday xisaab dhibsanayaan in lala xisaabtamo, mas-uuliyadda iyo culayska waddanku annagay nagu dhacaysaa. Maanta deeqaha caalamku bixiyaa la bixiyaa, dhaqaalaha jirta, Midowga Yurub iyo UN iyo cid waliba way bixisaa, dowladaha bixiyo, mid kaasha boorsooyin ku qaada. Waxay dowladdu ka hadlaysaa, markuu prime ministerku hadlayo, wuxuu leeyahay mushaharkii shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, wax walba mushahara waanu bixinay. Kuwa isteydyada jooga iyagu ma ajnabi, ma Jarmal baa, xaggey ka yimaadeen?
Koox yaru inay isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid. Waa arrin ka weyn dowlad federaal iyo maamul goboleed. Waa arrin u baahan Soomaaliyoo dhan, shacab iyo dowlad, in laga tashado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan sheegay iyo meelo ku hadlay usoon isla mar ahaantaasi hadal qaaday amniga iyo ku jara dalka Soomaaliya, usoona sheegay inta ku hado waqtiga dhamaaday maleeshiyada Al-Shabaab lagu safay deegaanada dalka Soomaaliya.
Dhibka Soomaaliya ka jira haddii lasoo koobo, ani waxaan aaminsanahay waxa ugu dhibaato badan amni la'aan waayo. Kuwa dowladiidka ah oo dalka ku fiday, dhibaatooyin badanna ku hayo, sidii loola dagaalami lahaana ani hadda ma dhihi karo looma jeeday, laakiin laisla fahmi la'yahay oo sidii loola dagaalami lahaa kuwa dowladiidka ah ummaddan dhibaatooday oo rafaaday oo kala erdhowday, sidii kuwaas looga fujin lahaa inaan isku aragti laga noqonin. Marka aniga saaxiibaday maamulada waxaan usoo jeedinaa horta annaga maamul ahaan iyo dowlad goboleednimo inaan horta isku fahamno Shabaab sidee loola diriraa. Shabaab sida hadda loola diriro ma lagu saari karaa oo dalkan amnigiisa ma lagu xaqiijin karaa? Ummaddan dhibaatada iyo sida lagu hayo ma loogu kicin karaa? Horta inaan aada iska warsanaan rabaa ani qodobka asiga ah. Ma tabardaraan hayso? Ma waxaa laisla heli lahay sidii loola dagaalami lahaa? Cayaarta nafteeda haddii laisla heli waayo way hallowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisi iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo, tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tagaayo, tuulo walba istaagaayo, ciidamo haddii dhibaato ay la kulmaan u diyaarsan oo u gurmada in loo helo. In arrinta ayadaa annaga iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamuladuba aan iswarsanno oo Shabaab sidee looga bixin karaa meel kastoo oo qof Soomaaliya taagan yahay, hadday magaalo tahay, hadday baadiye tahay, in ciidan istaago oo Shabaab la diriraayo. Haddii taa la heli waayo, Shabaab lagama adkaan karo. Waxaa kaloo annaga noo muuqata in laisku hakranayo Shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan wahaynin waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta koorno waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira.
Gabagabada meelo ku hadlay hogayaha Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo Soomaaliya Master Michael Keating uusan isla marxaantaasi ku hadlay xaaladda Soomaaliya ka sugunta.
I mean, both in terms of the lives of Somalis, sometimes for good reasons, sometimes for bad reasons. I've just been driving around Kismayo last night and this morning, but I've also been in Baidoa many times and Garowe quite recently, and other state capitals. This country is changing very fast.
Shirka golo iskaaladowka dowlad goboleed dalka Soomaaliya iyo weliba usu dareeri doona muddo 3 maalin ee usoona ku hadli doona arrimo ay ku mid yihiin siyaasadda, dhaqaalo, doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka Soomaaliya. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, magaalada Kismaayo.